Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, waan idin salaamay meel kastoo joogtaan. Ciwaankeenna sidaad aragtaan maanta waxay ka shidan tahay madaxweyneheenow soo dhowo, madaxweyneheenow soo dhowo. Masaasa ideesta horta halkaasay ka shidan tahay. Waxaan rabaa aniga oo tahniyadda madaxweynaha ugu dambaysiin doona arrintayda, waxaan rabaa wax yar inaan siyaasadda Soomaaliya dib idin celiyo. Soomaalidu maxay dhahdaa? Hawadaadu hadday been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegta. Xaqiiqada dhabta waa sidaa weeye. Wax waad damaaciyi kartaa, laakiin waxa aad damaaciday ma ku guulaysan kartaa? Maya ama haa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu yidhi: baandhe ninkii aan ka dhalan baahi baa dili. Inaan faanahaya ma aha, inaan baanahayana ma aha, laakiin waxaan rabaa inaan xusuusiyo wiilka Abgaal ee calooshila ciyaarka ah ee Xamar hogaamiye kooxeedka ka ah ee madaxweyne aan ahay. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo taariikhda inuu dib u akhriyo. Ya taariikhda inuu dib u akhriyo baa fiican. Xasan Sheekhow, bini aadamka Ilaahay abuuray ee adduunka ku nool caqligu macnuu u sameeyaa, laakiin waxaan ogahay inaad xoolo tahay, inaadan garasho lahayn, caqli inaan lagaa dugsanaynin. Alximaaru laa yakbar. Dameerka shug haddaad dhahdo, shug shug haddaad dhahdo, dameerku biqla iyo dhuusu isugu kaa darayaa. Saddex intaad xulisid ul ah haddaad dhahdo shug, haddaad dhahdana saa intuu dhaho buu dhidhiibsano saa u istaagayaa. Maxaa tahay dameer? Dameer ninka abaalka suganaa isaguna dameer buu noqonayaa. Siyaasadda Soomaaliya aan rabaa inaan dib u celiyo. Soomaalidu waxay dhahdaan libax nimaan aqoonin baa lax ka rida. Raggu hadduu is yaqaano ama aqoon isu leeyahay ama taariikh ama history dambe uu akhriyahaya ama garashadiisu ay macno u samaynayso, wallahi fartaad akhrideen maad akhrideen. Laakiin waxaan moodahayey qofku si kasta uu aqli yar yahay, Axmed Islaam iyo intii uu joogay Jubbaland Soomaaliya inay wax badan ka baratay. Siyaasiga Soomaaliyeedna saaka uu ogyahay. Rag badan oo ka sheekaynayaan arkay oo leh weligii lagama guulaysanin. Nin waxaan dhegaystay leh weligii lagama guulaysanin. Waa dagaalyahan, waa geesi, waa caqlilow, waa siyaasi. Afartaa oo isku darsaday Axmed Madoobe lagama guulaysanin weligii. Nin lamaan dhegaystay. Ninkaas Ogaadeen ma ahayn, Daaroodna ma ahayn, waa nin xaqiiqda ka hadlahaya buu ahaa, wuu ur hadlay. Ina Jabuuti waa wuxuu yidhi reerkaas markii Ingiriiska iyo gaalada loo baahdaan u yeedhanaa. War inaan faanahayo maaha hadalkaygu, laakiin waxaan rabaa wiilka kada Abgaal ee muufada intuu ka dhegay Xamar ismooday wax kale inaan wax yar xusuusiye uu yahay hadalkaygu. Anigahu xaafaddu Soomaali kuma ayna mashquulsanayn. Xaafaddu mar Ingiriis ku mashquulshay, Axmaaro maray ku mashquulshay ahayd. Jubbaland dagaaladii sokeeye ee ka dhacay ee laysku ereerinayay anaa ale iyo 39 qabiil baa deg iyo sheekadii la akhriyahayay. Xaqiiqdu waxay tahay Jubbaland ninkii lahaana waa ka ku dagaalamay ee ku dhintay. Ninkii ku qado ku qabso ku qadi maysid ahaana waa ka iska hadhay. Arrintayada labaan u kala saarahaya. Reerka Daarood la yidhaahdo hal baan dhihi doonaa. Xasan Sheekhna hadalkiisa intaasaan ku daynayaa oo wax macano badan oo hadalkii ugu soo kordhinaya ma jiro. Futashaar inta la xidho minjo dhudhuban haddii la dhigahayo oo intaasu aqli ay keenayso, wax macano ay aniga agtayda ka samaynaysa ma jiro. Xasan intaasaan kaga gudbahayaa. Reerkan waan ka dhashay Ogaadeen hal baan dhihi, Daaroodweynena hal baan dhihi, Daaroodweyne hal baan dhihi. Daarooda waxaan leeyahay waxa iman doona inaan ka talin, wax markaa jooga kama taliyo. In badan anoo ka hadlaya inaad aragteen baan u malaynayaa. Dad badan oo Soomaaliya Daaroodu marka aan ka gudbo waxay isu sheegahayaan oy ka hadlahayaan oo ku mashquulsan yihiin qabiilka isagu ka dhashay Xasan Sheekh, xitaa ku daray Hawiyaha. Waxay leeyihiin dadka Soomaaliyeed waxay isla ogol yihiin baa wax lagu noqon karaa. War niman yahow, Daarood marka la yidhahdo, Soomaalida kale marka la yidhahdo, hadalkan kada in badanna waan idin idhi liqa. Xasan Sheekh wuu og yahay Puntland iyo Jubbaland iyo Waqooyi Galbeed oo maqan iyo SSC oo maqan inuuna madaxweyne Soomaaliyeed ahayn wuu og yahay.
In badanna aan hadalka waan idiin sheegay. Inaad liqdaan ood weliba kinin la'aan biyo kinin sidii u liqdaan biyo la'aan ku liqdaanna waan jeclaan lahaa. Su'aasha dadku ay isweydiinayaan waxaa weeye Xasan Sheekh xaguu u socda, laakiin hadalkaygu jawaabteedu waa tantada. Hadalkaana Soomaalidu waxa maalinkaa joogto unbay fiirisaayeen, waxa shalay laga soo hadlay dib uma fiiriyaan. Xasan Sheekh iyo cidda isagu uu ka dhashay waxay isu diyaariyeen hogaamiye kooxeed. Xasan Sheekh qorshihiisu waxa weeye cidda tegaysa ha tago. Anugu nin abgaalanahay, goofkana anaale unukaale. Labada maamul ee Hawiye hadday ugu soo hadhay iyo Banaadir intaasaan madaxweyne u noqonaya. Hogaamiye kooxeed buu isu diyaariyey. Waa aragtidayda anigu garashadaydu intaa ay siisay. Arrintaana waxaan u malaynaya waxyaala badan oo caddayn inaynu arag. Hogaamiye kooxeed anugu fikirkaan taagnahay inaan idiin sheego. 20 iyo dhowr sano mar laga joogaanu meel fadhi ku dirir rag Soomaaliyeed oo fara badan isugu nimid, tagsiilayaal baanu waa sheekaysanay. Soomaaliya arrinteeda way Soomaaliya dowlad baa ka dhalatay, waxbaa la akhriyay. Waxaan idhi next 40 years baan sugaynaa wixii ka dambeeya haddii alla idmaan wada hadallo. Siday noqonna waan idiin sheegay baan ku idhi Soomaaliya way kala gogo'aysaa. Soomaaliya nin walba qabiilkiisu gobolku deguu ku hadhi doonaa, taa bayna noqon doontaa, waana waxayna amaaradayna kala noqon doontaa. Markaan arkay caasimadda Soomaaliya, markaan arkay dadka ku nool sida ay u fikirayaan, marka aan arkay arkay taagan yihiin siyaasiga Muqdisho jooga ee caasimadda sheeganaya unukaale wuxuu aaminsan yahay Xamar inaan anigu xukumo oo Soomaali ku xukumo iyo in lagu kala tago Soomaaliya, labadaas taagan yahay. Soomaalina middaa kuma baraarugsano oo caasimad kale inay samaysato iyo dadka Soomaaliyeed inay isugu keento oo dadka Soomaaliya isugu keeno uma diyaarsano oo dowladdii Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo iyo dowlad iyo raje baa ku jirta. Wixii aan la huraynina horaa loo qabsadaa. Hadalkaa liqa. Laba option baa idin hor yaalla Soomaali Maxamedey. Laba option baa idin hor yaalla. Xasan Sheekh iyo reerkooda oo saddex gobol oo dhiman Soomaaliya ka dega. Waxaan maqlahayay nin Cusuble la yidhaahdo le Daarood waxaa ka badan Hawiye, oo Daarood waxaa ka badan Jareer, oo Daarood waxaa ka badan Raxweyn, oo Daarood waxaa ka badan Iidoor. Muxuga uu cunahayey ee Xamarku cunahayay weli maanu meel muuna u dhaafin. Marka ma yaqaano dadku waxay yihiin, ma yaqaano. 18kii gobol ee Soomaaliya saddex gobol buu isaga reerkoodu ka degaa. Waqooyi Galbeedna laba gobol weeye wuxuu sheegahayo. Baayo Bokor weeye xaggan kalena wuxuu sheegahayo. Bal caqliga odhanaya ee uu ii sheegahayo ee Cusuble anigu aan weydiin. Caqliga aan weydiinaya waa ka odhanhaya 18ka gobol ee Soomaaliya sagaal gobol iyo laba degma nin kale baa labada nada gobol ka badanta caqliga ninka odhanaya oo dhul dadku xaggee ka yimaadeen. Ma laba gobol bay dadku ku nool yihiin, sagaal gobol dadka ku noolaan waaye. Yaa caqli dabeer dheh. Taas halkaasaan kaga gudbi. Siyaasiga Hawey sidaas aaminsan daa Soomaaliya laba qodob baa idin yaalla. Inaad liqdaanna waan aaminsanahay oo aad si fiican u fahmi doontaa labada qodob. Waddankii Soomaaliya la odhan jiray caasimada intaad u samaysaan inaad tashataan oo unukaale aad ka baxdaan. Soomaaliya way isugu iman kartaa, inta kale ee Soomaaliyeedna qofla qolo walba waxbaa ka go'i kara. Unukaaladaa inaad ogolaataan oo labada gobol ay idin xukumaan oo unukaaladaa aad daba fadhiisataan, labada option idinka ale midkaad yeelaysaan. Intaasaan kaga gudbaya Soomaalina iyo Daaroodna intaasaan leeyahay. Weliba qabiilka Daaroodka la yidhahdaan halsii dhahaya. Dowlad jacaylku wacyiga waqtigaa taagan waqtiyo badan ku garmaryaa jira. Gobolladiina waad haysataa, Jubbaland baad haysataan, Khaatumo baad haysataan, Puntland baad haysataan. Gobolladiina maamusha. Waxa wax laga xumaada ah oo bini aadamka caqliga leh uuna qaadan karin. Xasan Sheekh qalinka Soomaaliya inuu wax ku qaadanayo oo shilmo ku urursanhayo. Soomaalina ay bannaanka ka taagan tahay, unukaalena uu taagan yahay. War waxa wuxuu rag yeela maaha dee. Daaroodow wax rag yeela ma aha. Kuwa Xamar fadhiya ee mushaharka qaata ee fadhiya ee laleeyahay dhaqaalaha nagi baad ku fadhidaanow. Dhul baad leedihiin ka weyn Xamar. Dekadaad leedihiin, garoonaad leedihiin. War dhulkiinni taga. Soomaaliya oo dhan wixii lagu qaadanaya balaayiinka dollara waxaa leedinaya cashuurta dhayda ku nooshaa bay la taagan yihiin. Nimaan tari jirin hadduu taliyana nimaan tegi jirin baa taga. Maaha inaan dadka Soomaaliyeed caayahayo, laakiin xaqiiqda dhabtu waa sida hadalku waa biyo kama dhibcaan. Daaroodna intaasaan leeyahay. Reerka anugu aan ka dhashay ee ogaadeen hal baan leeyahay. Marka ugu dambaysana tahniyadda madaxweynaha la doortay baan kusoo koobi doonaa.
Ogaadeenow, Jubbaland macna waxay noogu samaynaysaa nabadgelyo. Macna waxay noogu samaynaysaa nin xubinta siyaasaddu iyo barta ay taa la garanaya. Geesi aan ishiisa la marin oo rag iska celinhaya. Jubbaland in loo daba fadhiista mooye nin aan xiniyihiisa rag u dhiibanaynin. Xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyaa la yidhi. Maalinka Axmed dib baan idiin ciyaar celinayaa. Axmed Maxamed Islaan Jubbaland maalinkii uu yimid, Ogaadeen minority uu ka ahaa dhulka uu degaankeeda leeyahay magaalada Kismaayo. Saaka haddii la yidhaahdo Soomaalida Jubbaland degan oo dhanna geesa marta, Ogaadeenna geesa marana, Ogaadeen baa codka ku helaya. Caqligaygu intaa wuxuu isiinayaa intaa keliya ma qiiman weydeen? Maya. Intaa keliya ma ku qiiman weydeen Axmed Maxamed Islaan? Maya. Waxaan xusuustaa isagoo inta Kismaayo laga soo saaray dhaawaca oo BBC-da la hadlaayo oo la yidhi xaggee joogtaa, uu yidhi Soomaaliya, oo la yidhi Kenyuu sheegayaa taleefonka, uu yidhi geed baan saaranahay xadka. Imise jeer baa Kismaayo laga soo saaray isagoo dhaawac wata? Dad badan oo inaga mida waxay dhahaan dhaawaca waanoo wataan mid Kismaayo buu dhahaa. Waa runtii. Imise wiil oo qoor dheer oo Ogaadeen oo anugu aan hebel hebel u aqaano raggii lagu dhaaran jiray baa Kismaayo kuwa yaa ku maqan? You can imagine. Daaroodka kale ha inoo dambeeyo. Ogaadeen baa gooni ula hadlaya iyo Absame iyo Kuumade baa gooni ula hadlaya. Nin Absame ah ama Kuumada ah oo 90-gii wixii ka dambeeyey Kismaayo in uu ama rag u daba fadhiista ama lagu gumaysta mooyaane xiniyihiisa intuu bannaanka dhigtay anaa iskale intuu yidhi rag bannaanka ka mariyo Axmed Madoobe ahayd ma haysaan. Anugu ma hayo. Hadday jiraan idinkaa ii sheegi doona. Nin dadka makasta ah sheekada loogu sheekay Axmed Madoobe meesha uu iska joogaa. Maxamed Siyaad Barre 21 sano joogay, Qadaafi 43 sano joogay, Xusni Mubaarak kontomeeyey madaxa la gashay. Qofku waxa uu qabtay baa lagu qiimeeyaa. Inuu meesha joogo macna ma samaynayso. Jubbaland inaynu inagu leenahay inaynu xaqiijinno, Jubbaland inaan nin inagu xukumin inaynu xaqiijinno, Jubbaland in laynoo daba fadhiista mooye inaynan raggu daba fadhiisin, taas aniga macna ii samaynaya. Laakiin ninka xukuma 100 sano hadduu hal nin yahay aniga macna iima samaynayo. Waxaan u malaynayaa caqliga fiyow baana sidaa u fikira. Ragga hungurigu qoda qaaday Axmed Madow baa meesha haystay iyo isaga ka lacagaystay iyo la taaganow. Gaaladu waxay dhahdaa, "If you get hard work, you're gonna be smart." Xoog haddaad u shaqayso, ya dee meel baad ka gaadhaysaa. Dadaalka aad shaqayso, dadaalku meel baa laga gaadhaa. Hawl walba ood isku taxallujisay iyo wax walba ood waqti gelisana guul baa laga gaadhaa. Axmed Madoobe dagaalkii uu meydka watay ee isagoo wata uu la soo galay ee rag aan ogahay uu kaga tegey waddada ee ilmaadeeradii uu jecel yahay uu waddada kaga tegey, inuu ku doodo uu yidhahdo meyd baan la imi, xaq buu leeyahay, ogaadee wax tuso. Waana arrin dhab oo jirta, wax la dafiri karana maaha. Tashigayga, garashadayda iyo caqligaygu inta uu siiyey, inta uu nool yahay Axmed Madoobe meesha ha joogaa baan ugu aaminsanahay. You know why? Ma hayo siyaasi Absame, siyaasi Kuumade, siyaasi Ogaadeen oo rag in uu dabagalo isaga la dabagalo mayo rag daba aan daba ordayn ma hayo. Ma hayo siyaasi hanka Axmed Madoobe uu leeyahay leh. Anuu fikirkaasaan aaminsanahay, kamana labalabaynhayo oo garashadaydu waxay siisay oo shaydu macallin u tahay oon arka weeye. Taa inaan sheegana xaq waa waajib saaran. Haddii nin baa waxaa laga sheegay, Ilaahay oo ama aniga caqliga igu soo celi ama tolkay caqliga ku soo celi ama aniga caqliga iga qaad. Nin caqli badan buu ahaa, raggii baa gees ka wada maray. Hadda waxaan taagnahay, Ilaah ama tolkay caqliga u soo celi oo hungurxumada ka saar ama aniga caqliga iga qaad. Kismaayo saaka sharaftaad ku leedihiin ma fiirisan iyo Jubbaland haa waxay qiil ka dhigtaan 20 sano geedkan uuna gaadhin. Waa dadka danta leh gaas dhagoolaha sheekada loogu sheekeeyo. Su'aal baan idin weydiinayaa. Ciidanka Soomaaliya ee qarankii Soomaaliya ciidanka uu leeyahay intuu dhan yahay waa 25,000 ilaa 30,000. Ciidanka Amisom ay joogana waa 27 ilaa 28,000, waa ilaa 60,000 oo ciidana.
Ma aaminsantahay ciidankaas Soomaaliya inay qaban waayaan? Maya. Magaalada Muqdisho hadoogow laba xaafadood oo ka mid a Cameroon inta lagu xidhay Al-Shabaab dheheen laguma xidhi karo. Cashuurtana way ka qaadaan. Dekeda Muqdisho waxa kasoo dego o dhan Al-Shabaab qaybtooda waa lagu soo talagala, waa la bixiyaa. Qabiil kumada la yidhahdo, Absame la yidhahdo, inuu la dagaalo Al-Shabaab oo Jubbaland kula dagaalo oo Jubbooyinka kula dagaalo oo ilmaha ay dhigteen oo iyagu ka xoreeyaan oo wiilashanadu ku dhammaadaan miyaad rabeen? Maya. Wuxuu yidhi Madhoodaan, caqli walba saasaa fikira nolosha tolmoone. Wiilasha ha lagu dhameeya ad idinku aaminsantihi soo maaha? Dadkan kada caalamkao dhan ka wada yimid ee qolo walba qola tahay, fikirkaasaad aaminsantihi soo maaha? Kan kada ordahaya Kismaayaan ka taliyaa leh meesha muxuga ku cunaya dameerka afka Nayl badan ku kufi aad moodaa afkiisa Xasan Sheekha buu ku dagaalama oo xoraysto dhulka Abgaal mu xoreeyo intuu Kismaayo usoo Kismaayo raggii lahaa baa jooge mu xoreeyo. Maxaa Kismaayo ka soo jira? Waa ninka hankiisa taagan. Abgaal waa inaad xildhibaan ka siiso Jubbaland. Waxaan ku leeyahay Xasan Sheekhow, yaa tahay adugu? Who you are? Yaa tahay ninka aad leedahay waa inaad xildhibaan yasa ayuu yahay? Ya laandheeraha hadday sheegatana waa nin kuumada ah oo kablo laxoo Daaro Ismaaciila. Geesinimo hadday noqotana Xasan 100 adiga ka mid oo reerkiina waa ka geesan yahay. Yaa ninka la yidhahda Axmed Madoobe. Xasanow, sidaad ku dambaacday Jubbaland in xildhibaan lagaa siiyo? Ma ii sheegi kartaa? Waa caqli hoos u fooraraan oo aqaanaa kaa. Taana aan ka gudbo. Ogaadeenow, nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee. Xildhibaan baan raadinhayaa iyo madaxweynaan raadinhayaa iyo Axmed Madoobe meeshuu iska fadhiya, aniga macnay badan ima samaynayso. Qofka ay macno u samaysana waa qof tan kala leh, laakiin xaqiiqda ninka turjumahaya maaha. War Axmed Madoobe baashii halkaasuu dhigahayaa, wiil rag iska celiya ma haysaan, anugu ma hayo. Bal siyaasiyiinta innagu aynu leenahay aan ku laabanno. Siyaasi saaka aan calaq qaadanaynin oo xiriyihiisa fuulahaya oo kumadanimadiisa fuulahaya oo rag qori faraaqyana iskaga qabanhaya, wiilkaadidiisa laga baqo oo kale oo siyaasi maynoo haysaan? Ma hayaano. Axmed Madoobe waxaan dhihi, 5ta sane ee soo socota wiil aan rag u daba fadhiisanin Jubbaland u diyaari, u diyaari. Wiilkii Jubbaland hoggaamin lahaa ee rag nebiga u qori lahaa u diyaari. Intaa baan ku dhihi, laakiin ceeb kale kuma haya anugu, ceebka saliin. Waadna ku mahadsan tahay sharafta iyo guusha aad noo soo hoysay. Hanti kaagama rabo, dhalasho kaagama rabo. Waxaan ku qanacsanahay reerka anugu aan ka dhashay ee Kuumade xaqa ay leeyihiin iyo waxa ay yihiin iyo dhulka ay leeyihiin iyo sharaftiisa inaad ilaalisay. Taasa macna ii samaynaysa inaad anu Axmedowna intaasaan ku idhi. Nin Xamar ka yimid iyo nin dowlad ka socda iyo nin nin kale ka socda iyo nin hunguri u socda midna aniga agtayda macna kama samaynayo. Laakiin macna waxaa ka samaynaya Jubbaland nin baa maamuli lahaa. Dee wixii anugu aan rabay inaan anigu leeyahay dhulka kale inaad xaqiijiso ah haddii aad ii samaysay, inaad xaqee aad leedahay iyo dekedeeda iyo dhaqaalaheedaba inaad adigu maamusho, aniga oo og waxa kaa soo gaadhay inuu yar yahay, oo aad inaga weliba ku kharash garayso 80% aad ku kharash garayso waxgaradka iyo cuqaasha iyo siyaasiga Absame aad ku kharash garayso, anigu aan ogahay. Iyo weliba waxba lagama samayn Kismaayo dhehen, bal inta wasaaradda Kismaayo laga dhisay, maamul laga dhisay Soomaaliya iyo Jubbaland, bal arka. Taana intaasaan leeyahay. Doorashada ay soo hadhay, awguurigaan ku leeyahay Axmed Madoobe, awguurigaan ku leeyahay markan kada iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhowow baan ku leeyahay. Anugu gacmo furan shakhsiyan waa kugu soo dhaweynaya, waa kaaga taaniyadeynaya, waa kaaga mahad celinaya. Waxaan maqlahayay Xasan Sheekh baa ciidamo soo qaaday oo xagga iyago wuxuu keenay Raaskabooni. 300 oo wiil baa meelaha la keenaa la yidhi. Afarta geesba nimanka afka duubnaa baa ka wiilasha iyanka Soomaaliyada la shirqoolahayaan la yaabana. Wiilashaana waxay iman doonaan ka taliya, anugu waxa markaa jooga kama taliya, siday noqon baan idiin sheegi. Wiilashaa nimankaasu inta ayna laynin waxay ula soo geli doonaan ciidanka Jubbaland oo isu soo dhiibi doonaan iyaga oo waxaan arkahayey wiilin adeerkay ah, Shukri Farsa la yidhahdaa. Waxaan u malaynayaa nin reer Garbaa inuu yahay baan u malaynayaa. Aad buu TikToka usoo galaa, dagaal buu ku jiraa, ha la islaayo, sidana la yeelo, ciidan baa sidan u leeyahay. Shukriyow, inaadan waxaan ku leeyahay ninka raggaa laba dagaal ma wada.